Furayaashii uu liqahayay birqabatada qabanaysay meeshii bay ku urureen. Ururkaas meesha ku urureen, caloosha gudaheeday joogeen. Marka ma mari karin oo ma gudbi karin. May xaqiiqiyan tan lafteeda waa tii noogu yaabka badan, sababtoo ah 33 fure weligay kuma riyoon mana arag, ma ogta.
Sida aad baraha bulshada ka aragteen, waxaad aragteen bukaan laga soo saaray 33 xabo furaah iyo laba bir qabata. Haddaba su-aalaha bulshada Soomaaliyeed ay isweydiin karaan waxay tahay, sidee intaas oo biraa looga soo saaray bukaan? Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka ku guuleystay in bukaankaasi uu ka soo saaro intaasoo furaah ayaan la joogaa oo aan weydiin doonaa. Doctor, soo dhawow, SMS TV kusoo dhawow. Sidee intaasoo furaa looga soo saaray bukaan?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed. Fursad bay ii tahay in oo aan la hadlo SMS TV dhacdadan oo cajiibka ah oo aan la kulanay, bal aan iska weydiino siday suurtagal ku tahay. Caadiyan isbuuc walbana soo maraan dad wax soo liqay, ama furayaal ha noqdo ama bateri ha noqdo ama musbaar ha noqdeen. Waana wax dhaca inta badan, ama dad irbada xataa. Marka wax dhaca weeye. Qofkana marka wuxuu liqo, wax walba ha ahaadeen, hadduusan aada u weyneyn, inta badan waxay saxaraday soo raacaan. Bukaankan wuxuu uga duwanaa kaysaskaas kale, wuxuu liqay birqabatuu liqay. Markii hore annaga waxa bukaanka bir weyn baan u haysanay, waxay tahayna kamaana warqabin. Markaan ogaanay baan weydiinay say ku dhacday. Qof wuxuu ahaa marka mentally ah ama maskaxda laga hayo, furayaashaas baan liqi jirin. Marka sababta intaasoo fure ay calooshiisa ugu jiraan waxa weeye, laba birqabatuu liqay iyo hal iyo laba fure. Marka muddu wuxuu sameynahayay, intuu tago buu wuxuu liqahayay furayaasha. Furayaashii uu liqahayay birqabatada qabanaysay meeshii bay ku urureen. Ururkaas meesha ku urureen, caloosha gudaheeday joogeen. Marka ma mari karin oo ma gudbi karin. Marka taasaa sababtay oo waxaa logica taas weeye. Muuqaaladan duubnayn haddaad aragtaan, markaan caloosha baalkan endoscopy ka gelinay, waxaa loo jeedaa furayaashii oo badan oo meesha yaalla. Mudday nagu qaadatay midba mar saan uga soo bixinaynay. Marka sixirna maahan, wax kalena maahan, waa wuxuu qofku bukaanka uu liqay oo calooshiisa maaragta uu ku jiray. Musawirka oo raajada ama CT scankana waa loo jeedaa waxaas meesha baalkan yara caloosha bukaan ku jira.
Bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa siday suurtagal ku tahay in intaasoo maalmood ama dhowr maalin ama ha noqoto bilooyin intaas ay is urursadaan, weliba caloosha ay ku jiraan. Sida macquul ku tahay?
Waa kuu sheegay, qofku hadduu liqo hal fure ama laba fure, caadiyan saxaraday soo raacaan. Ninkan waxa oo isaga khaaska ku ah wuxuu liqay inaad fahamtay isku birqabatuu liqay. Birqabatee waxay samaysay furayaashii dhowrka xabaa uu liqay inuu markii hore isku dhagaan. Birqabatada wax walba oo bira u yimaada way qabataa, maogta. Taasaa waxay sababtay caloosha inay ku daahaan. Isna qof maadaama oo maskaxda laga haya ahaa xanuunsan, uuna caado u lahaa furayaasha inuu liqo, marka furo walba uu liqana midkii kuwii hore ku jiray buu kusii darsamahayeen. Marka waxay birqabatada qabanaysa, markaas waxay isku noqdeen waxaas kuusan oo raajada looga jeeday ama CT scanka oo cad bay noqotay. Annaga markii kumaanan baraarugsanen waxay yihiin, waxaan lahayn waxaan maxay yihiin waxaas meesha ka muuqda. Balse markii aan tuubada gelinay endoscopiga ayaan waxaan aragnay furayaashaas badan oo meesha xoonsan. Xataa markaas maan ogay inay birqabati jirtay, lakiin markii dambe aan soo bixinay baan aragnay 33daas fure iyo labadaas birqabato oo kurtooda isku wada dhegana.
Waa mahadsan tahay. Dhacdooyin badan oo noocaana inta badan kusoo mara iyo bukaana noocyo kala duwana, dhacdadii ugula yaabka badnayd ee adiga doctor ahaan kusoo martaa haddaad noo sheegto?
May, xaqiiqiyan tan lafteeda waa tii noogu yaabka badnay, sababtoo ah 33 fure weligay kuma riyoon mana arag, ma ogta. Adduunka meelo dadka maarata dadkaas oo maskaxda laga hayo waxyaaba badan oo liqaan baa jira, ma fahamtay, oo caloosha.
Marka raajo marka la saara weli waa la jeexaa, waa laga soo saaraa, laakiin annaga tan alxamdulilah 33daas fure ayadoon la jeexin, waxban la sameynin, baan tuubadaas marka endoscopiga baan tartiib tartiib ugu soo saaray, inkastoo waqti badan nagu qaadatay 10 saac. Waka marka waa dhacdadan, waa dhacdo oo cajiib ah oo markii kolley aniga igu horreysay aan arko, ma horena uma maqal, ma fahanti. Yacni dad badanoo waxaan arkahaya lahaa yacni loo qaadan waa ama rumaysan la'a. Marka muuqaalada yacni bukaanka, horta hore bukaanka wuxuu leeyahay, waa dareemi kartaan, privacy buu leeyahay. Qofka hadduusan asagu ogolaansho bixinna wejigiisa lama baahin karo, soo ma? Marka qof oo maskaxda laga hayo xanuunsan wejigiisa lama baahin karo, laakiin procedureka la sameynahaya iyo sida loo sameeyey wax muuqda weeye, ma fahanti? Tiradii halkan yaraahdo furayaasha bukaankii oo procedurkii ama iyadoo aan sameynayno baan soo dhigno. Marka intaas caddeyn ka badan inaysan jirin bay ila tahay, ma fahanti?
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo inagu warbixinayay bukaankaasi laga soo saaray 33 fura ee laba birqabata, sababta keentayna in ay furayaashaasi is urursadaan ay tahay birqabatada awl hore uu bukaanka liqay. Mahadsantiin dhammaantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.